Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami salabi wa qasmi alghaniimati.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami salabi wa qasmi alghaniimati. Waxa u fasaliyay axkaamtii ay lahayd salabka ama furka iyo qaybintii khaniimada. Salab bimacna almasluub baa loo jeedaa, waa wixii fur ahaa ee qofka gaalka ah ee jihaadka lagu dilay, waa wixii furkiisa ahaa. Macnaha fur baynu inaguma nidhahnaa, waa waxaan markaa maryihiisii iyo wixii markaa isaga shakhsiyan alaab markaa la xidhiidhsanaaye u sitay oo qofka dilay markaas uu yeelanayo ayuu fasalkan axkaamtiisa ka hadlaya, waa qasmi alghaniimati iyo khaniimada qaybinteedii. Salab sheekha ayaa inoo sheegi doonaa, waa furkii, waxaana xadiidkii oo ahaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, man qatala qatiilan falahu salabuhu, qofka qof dila yacnii gaaladii markaa ka mida wuxuu leeyahay furkiisa. Khaniimada dee waxaa tilmaamaya oo asala markaa aayadda qur-aanka Ilahay le: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu walilrasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Aayaddaa Ilaahay leey waxaa ogaataan waxaa qhaniimaysateene shay ah Ilaahay ayuu sugnaaday khumuskiisu, rasuulka ayuu sugnaaday markaa iyo qolyaha kale ee la sheegay aayaddu sii waday ee uu dibna sheekhu inooga soo celin doono, daha qaraabada iyo agoomihii iyo masaakiinta iyo dadkaa socotada ah. Iyo xadiidkii markaa isagana saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: uctiitu khamsan, waxaa lay siiyey shan arrimood, lam yuctahunna axadun qablii, cid iga horraysay aan la siinin. Markaa waxaa ka mid ahayd wa uxillat liya alghanaa'imu walam taxilla linabiyin qablii, waxaa lai xalaaleeyey waxyaalaha khaniimooyinkaa ee gaalada markaa laga soo khaniimayso, cid iga horraysay ama nebi iga horraysay oo loo xalaaleeyeyna ma jirin. Ee inta la ururiyo ayuunba haddaan quruur iyo khiyaamo lagu samaynin dabada kaga soo degi jiray oo saas ayaa lagu gubi jiray. Qaala almu'alifu raxima ullahu tacaala wuxu uhi: waman qatala ka dila qatiilan, waman qatala waman sayara ka ahaysiiya, qatiilan shaksi mid la dilay ka ahaysiiya, uctiya waxaa la siinayaa salabuhu furkiisa ayaa la siin, bifatxi laami bishardi kowni lqaatili waa inuu yahay musliman, dakaran kaana haya mid laba unhaa ama mid dhadig, xoran haya aw cabdan addoona haya, sharatahu limaamu shardiya lahu isaga amlaa uma shardinina. Wasalaabu salabkuna waa hiyaabulqatiili kan la dilay maryihiisii, allatii calayhi korkiisa ahaa, waalkhufu khufkii u gashanaa, waalraanu iyo raankii markaa khufkii bilaa cidhibtahay u gashanaa, wa huwa khufun bilaa qadamin, waa khuf aan markaa isagu gomadiyo cidhib lahaynoo yulbasu lisaaqi faqad, xoogga ama dhudhunka ayaa loo xidhaa. Waalaatulxarbi iyo aalooyinkii dagaalka, waalmarkuubu aladii qaatala calayhi iyo markuubkii iyo wixii uu fushanay ku dagaalamayey, ow amsaka uu qabtay bicinaanihi dee xakamihiisa uu hayey.
Wasarju koorihii weeye, walijaamu xakamihii weeye, wa miqwadu daabati daabada hoggaankeedii weeye, wasiwaaru gacan xidhkii weeye, wa dawqu qoor xidhkii weeye, walmandiqatu dhexxidhkii weeye. Wahiya alatii yushaddu biha alwasatu, waa ta markaa dhexda lagu xidho. Waalkhaatamu fargalkii weeye, waalnafaqatu alatii maca, waa nafaqadii iyo markaa biilkii u watay, waljaniibatu iyo neefkii caddaysimaha allatii tuqaadu macahu, ee markaa la waday ee la hoggaaminayay la jirkiisa. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waman qatala sayara. Qatala waxaa laga wadaa sayara. Waman qatala, waman sayara, qofka ka ahaysiiya mid gaaladii ka mida, qatiilan mid la dilay ayuu ka dhigay. Man qatala qatiilan, ka dilay mid la dilay maaha, taasi waa iska taxsiiluxaasil. Man qatala, man sayara, ka ahaysiiya qofka mida gaaladii qatiilan mid la dilay ayuu ka ahaysiiyo, bimacnaa wuu dilay weeye. Haddii markaa dilku waxba qayd maaha ee uu markaa naafeeyo oo uu markaa awood tirana, iyaduna waa la midoo dilka uni qayd maahee. Ucdiya kaa dilay ama naafeeyey waxaa la siinayaa salabuu, furkiisii ayaa la siinaya. Imaamka ama amiiruljeyshka ayaa markaa siinaya salabkiisii iyo furkiisii, le'annoo nebigu sala allahu alay slam sidaas ayuu markaa u xukumay. Kii markaa wax dilay, xadiidka aynu tilmaamaynay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, man qatala qatiilan falahu salabuhu, qofka markaa qofka yeela mid la dilay gaaladii ka mida, salabkiisa iyo furkiisa ayuu leeyahay. Xadiid Abu Daawuud uu warinaya, Abu Talxa ayaa maalintii Khaybaro 20 dilay oo salabyadoodiina waa uu qaatay. Markaa isaga lama takhmiisiyo, khumus lama geliye, ra'sulkhaniima ama aslulkhaniima ayuu markaa ka qaadanayaa, wixii soo hadhay ayaa la qaybiyaa. Waman qatala qatiilan falahu uctiya salabu baa la siin bifatxi laami bishardi kownilqaatili, waa inuu yahay kan dilay musliman, waa inuu yahay muslim. Kanuu dilayna waa inuu yahay kuwii aan dagaalkooda markaa la nahyin ee ruuxii dumarka haya markaa carruurtii iyo waa inaannu ahayn. Dakaran kaana, kaa wax dilay ha labaado, ow unhaa ama ha dhadigaado, markaa ruux dumara ha ahaado, xoran mid xor ahaado, ow cabdan addoon ha ahaado. Sharadahu alimaamu lahu, imaamkuu shardiya oo haddii aad ciddisha salabkiisaaad yeelanaysaa yidhiya am laa ma odhannina, waa isku mid. Macnaha mudashada salabka la mudanaya inuu imaamku u shardiyo ayada kuma xidhnaa, bal wuu mudanayaa walow imaamku yaanu uba shardininbe. Haddaba wasalabu, salabkoo bimacna almasluub dee wixii la soo furtay markaa noqonaya, waa hiyaabulqatiili, kan la dilay markaa maryihiisii, allatii calayhi, ee markaa dee korkiisa ahayd amaba dee uu sitayba, yacnii inuu gashado. Waalkhufu khufkii weeye. Khufkuna markaa dee kabiina iyaguna waa la mida. Khufkuna waa kaa aynu soo marnay ee dee maryaha kabaha markaa haragga laga samaynayey ee la xidhay, weliba iminka dee Eeshiya iyo baa lagu xidhaa, dhulkaa Baakistaan iyo dhulkaasaa lagu xidhaaye, ee sharabaadkana markaa dee ka adkaa, kabahana markaa ka hooseeye, ee waa sharabaadkaasoo aduu ka samaysnaa ee haragga. Waraanu midna waa raankii, huwa khufun bilaa qadamin, waa khuf isaguna aan qadam iyo gomad lahaynoo yulbasu lisaaqi faqad, loo xidho markaa dhudhunka. Waxa weeye sida masalan markanuu qofku jabo oo kale, yacnii maryahan yaree hadda iminka loo geliyo ee markaa ku adaga markaasaa u toobaya oo kale wey. Qaar cidhib bay leeyihin oo dee sidii kabta oo kale weeye, qaarna wax cidhib ay leeyihin ma jire, saaqa iyo dhudhunka ayuunbaa markaa loo celinaya oo dee hirrigta iyo wixii markaa qoryaha iyo wixii ku dhacayay ayaa saaqa lagaga ilaalinaya. Markaa khufun bilaa qadamin weeye. Khufkii horeynu soo marray isagu dee mid markaa qadam iyo cidhib markaas lahoo cagtiisaani loo geliniya buu ahaa. Kani laakiin waa mid faraha un laga soo gelinayo oo aan markaa lahayn cidhib dambe oo markaa la joojinayo intaa saaqa. Waalaatulxarbi, aalooyinkii iyo alaabtii uu ku dagaalamayey, sida dee diraciisi iyo warankiisi iyo seeftiisi iyo xilligaa hore, iminkana dee markaa bambadiisii iyo qorigiisii iyo markaa booshkiisii iyo wixiisii weeye. Walmarkuubu aladii qaatala calayhi, wixii uu fuushanaayuu markaa ku dagaalamayey isagana markaa waa mudanayaa, salabka ayuu ka mid yahay. Ow ama amsakahu uu qabtay bicinaanihi, Dee cinaankiisa weeye. Cinaanka markaa waxaa la yidhaahdaa hadiya gorale xakamaha markaan afka loo geliyo, dee waa xadhiggan iyo suurkan dambe ee la qabanayo, ilaa xakamiinta saa loo geliyo ayaa xadhig dambe markaa xaggaa isagana ama suun dambe ayaa xaggaa la iskaga markaa dee nigu saa u qabsanaya. Markaa cinaanku waa suurkaa iyo xadhiggaa uu leeyahay ama suunkaa uu xagga dambe ku leeyahay xakamu weeye. Amsagoo bicinaanihi markaasuu hayey. Wasarju waa koorihii. Sarjigu isaguna waxa weeye dee waa waxa markaa daabada la dul saaray ee lagu fuulayey. Walijaamu, lijaamku isagu waxa weeyaan waa xakamihii afka markaa loo gelinaya xadiidka. Wa miqwadu daabati, daabbada wixii lagu kaxaynayey oo markaa hoggaankeedii ayaa laga wadaa. Wasiwaaru, siwaarkii iyo gacan xidhkii weeye. Haddayba masalan dee ruux dumar oo dagaalamaysay markaa hadday tahay oo siwaar markaas iyo markaa shuuliyo gacanta ay ku lahayd. Wa tawqu iyo wixii hadday markaa qoorxidh iyo siris markaa qoorta ugu jiray. Walmandiqatu waa shakadii markaa iyana dhexda lagu xidhayey. Wahiya alatii waata yushaddu biha alwasadu, dhexda markaa lagu xidhayo, ayaduna waxay ka mid tahay salabkii. Waalkhaatamu iyo fargalkii. Wanafaqatu alatii maca, iyo nafaqadii iyo markaa biilkii uu sitay uu markaa dagaalka u isticmaalayay. Waljariiba alatii tuqaadu maca, iyo markaa neefkii caddaysima ahaayee ayana la waday. Yacni wuxuu kani markaa miduu fuushan yahay oo dee u heeriyeysan oo u saaran, iyo mid kaloo markaa uu wato oo ayana uu yacnii dhinacan ka wado oo uu doonaya hadduu kani wax kaga noqdo inuu kan kale ku wareego. Waa neefka caddaysimaha ah. Markaa dhallinyaradu garan maayana markaa la dhaaminayo masalan dee awrta iyo ayaa qaarna way heeriyeysan yihiin, qaarna markaa iyagoo caddaysimaabaa markaa lagu xidhiidhiyaa oo la wadaayo markaa xagga waraabka iyo ayaa markaa dee loo kaxeeya. Markaa waa caddaysimaha alatii tuqaadu macahu la hoggaaminaya markaa la jirkiisa la waday. Wa innamaa yastaxiqu lqaatilu, haddaba wuu mudanayaa salaba alkaafiri, gaalka salabkiisa iyo furkiisa ayuu mudanayaa, idaa qarra binafsihi, nafdiisa markuu ku dago, xaala alxarbi, dagaalka xaaladdeeda, fii qatlihi, dilkiisa, marka uu markaa qarar iyo kada iyo khatar ku geliyo weeye. Bixaydu soo yakfii uu ku kaafin birukuubi haada algharar, qararkaa iyo khatarta koriddeeda, shara daalika alkaafiri, gaalkaa sharkiisa. Falow qatalow, hadduu dilo, huwa asiirun, isagoo la soo qafaashay, ow naa'imun ama hurda, aw qatalow bacda inhisaami alxarb, kufaari gaaladu intay jabeen dabadeed buu dilay, falaa salaba lahu. Wa kifaayatu shari lkaafirina an yusiila, waa inuu meesha ka saaro imtinaacahu, ismancintiisii awooddiisii, ka an yafqa'a caynayhi, waa inuu labada indhood ka soo tuuro, ow yaqdaca yaday ow rijlayhi, inuu markaa jaro weeye. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa innamaa yastaxiqu lqaatilu, kan dilay wuxuu mudanayaa salaba alkaafiri, gaalkaa uu dilay salabkiisa iyo furkiisa wuxuu mudanayaa, idaa qarra, marka uu ku kadiyo ee uu ku daga, binafsihi, nafdiisa, ee qarar iyo arrin markaa khatar ah uu markaa nafdiisa ku geliyo weeye. Masalan safgoodii buu isku dhex tuuray, yacni mubaarasa ayuu sameeyey oo markaa dee mid baa u soo baxay, ee marka uu dee meel uun markaa wax kaga soo tuuruu ka soo toogto iyo tanaynu markaa arki doonna iyo ama markaa meesha laga saaraya, waa inuu markaa ninkaa dilkiisa khatar iyo dhibaato uu maruu nafdiisa khatar u geliyey. Wa innamaa yastaxiqu lqaatilu, wuxuu mudanayaa salaba alkaafiri idaa qarra binafsihi, marka uu qarar iyo dhibaato iyo kada markaa nafdiisa uu ku geliyo ninkaa dilkiisa, xaala alxarbi, dagaalka xaaladdiisa. Isagaa inoo keeni doonaa hadday bacda alxarbi ay tahay. Fii qatlihi, dilkiisa waa inuu markaa qarar uu ku geliyaa oo uu dilaa. Laakiin waxaynu dilku waxba shardi ma aha, waa inuu mincadiisa iyo awooddiisa un markaa tiraa, oo awood tiriddaa iyo naafaynta ama dilkiisa waa inuu qarar iyo kada iyo khatar naftiisa u geliyaa. Bixaydu soo yakfii uu kaafin birukuubi hada algharar, kan qaatilka ee salabka la siinaya waa inuu naftiisa ku degayaa xaala alxarbi fii qatli, bixaydu soo yakfii uu ku kaafinayo birukuubi hada algharar, qararkaa iyo kadada iyo khatarta fuuliddeeda iyo la imaadigeeda iyo kudhiciddeeda, shara daalika alkaafiri, gaalkaa sharkiisa markaa ugu filaado. Waa inuu qarar iyo kada markaa nafdiisa ku geliyaa uu ugu filaaday.
Kaafirkaa sharkiisii markaa inuu meesha ka saaro. Haddaba waxaynu nidhi waa inuu markaa nafdiisa ku dagaaye. Falow qatala, hadduu dilo, wahuwa asiirun, isagoo la soo qabtay ayuunbuu markaa lan qoorta ka jaray. Ow naa'imun, ama isagoo iska hurdo oo meel iska seexday buu qoorta ka jaray. Ow qatalahu bacda inhisaamilkufaari, gaaladiiba intay jabeen ay sii yaacayeen buu markaa ka daba tegayoo sidaasuu markaa ku dilay. Falaa salaba lahu, wax salaba iyo furo uu yeelanaya ma jiro, le'annahu wuxuu markaa kaga duwan yahay markaa dadkii kale ma jirto, wax qarar iyo wax markaa kada oo nafdiisa markaa uu ku kadiyeyna ma jiro. Haddaba wa kifaayatu sharilkaafiri, gaalka sharkiisa kifaayadiisa iyo kufilaanshihiis waxa weeye an yusiila, inuu suuliyo uu markaa meesha ka saaro imtinaacu gaalkan ismancintiisii iyo awooddiisii muslimiinta iska mancinayey ee uu kula dirinaya, waa inuu meesha ka saaraa oo uu laxaatiraayu fadhiisiiyaa. Waa maxay? Kaan yafqa'a caynay, waa inuu labada indhood ka soo tuuro, le'anna wuu fadhiisanaya qofkaasi, waa hawaarsanayaa. Ow yaqdaca yadayhi, ama labadiisa gacmood waa inuu jaraa, ow rijlayhi, ama labadiisa lugood. Kaasina markaa dee isaguna waa mid markaa laxaad beelayoo aan isaguna waxba qabanayn, sharkiisii waa kaga filaaday. Intaasi waa salabkii. Waalghaniimatuna luqatan ma'khuudatun min algunmi ayaa laga soo qaatay, wa huwa aribxu, waa ribaxa iyo faa'iidada. Wa sharcanna almaalu alxaasilu lilmuslimiina, waa xoolaha muslimiinta min kufaarin, gaalo uga soo xasilay, gaaladaasoo ahli xarbin, ahlu xarbiya, biqitaalin, dagaal ugaga soo xaasilay, wa ijaafi khaylin, iyo farda kooriyidoodii, ow ibilin, ama geel markaa ku kaxayntii kaga soo xasilay baa la yidhahdaa. Wa kharaja biahli alxarbi, waxaa ku baxay almaalu alxasilu min almurtadiina, fa innahu fay'un weeye, laa khaniima, kaasi isagu khaniimo ma noqonayo. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: waalghaniimatu luqatan, khaniimadu xagga luqa ahaan, xagga luqada carbeed, min algunmi wa huwa alribxu, gunmi ayuu ka ahaaday oo faa'iide ah oo ribixa. Waayo muslimiintan ayaa dee waxaa loogu magacaabayaa ribix iyo faa'iide u noqonayaa xoolaha gaalada ay ka soo qabsadeen. Wa sharcan, xagga sharcigana, almaalu alxaasilu lilmuslimiina min kufaarin, waa xoolaha u xasilay ee ay markaa heleen dadka muslimiinta ahi min kufaarin, gaalo markaas ay ka heleena gaala ay lahayd, gaaladaasoo weliba ahli xarbin, ahlu xarbi ah. Yacnii cidda lala dirirayo ee markaa xoolahoodana markaa dee la qaadanaya waa gaalada ahlu xarbiga ah ee dagaalku inaga dhexeeyo. Maaha markaa ka mucaahadka ee cahdiga iyo ballanka markaa inoo dhexeeyo, maaha markaa ka musta'manka ah ee isagana markaa amni iyo nabadgelyo ku soo galay. Kaa nafdiisa iyo maalkiisuba waa xaranoo waa la ilaalinayaa, sida aynu fasallada soo socdaba aynu ku arki doonno. Dee maalkoodana markaa dee aad u gashay ama dagaal ama markaa dee aad saa ugu gashay ayaa yeelaysaa. Iminka waxaa jira waxa la yidhaha sariqa islaamiya, dad ay soo dhoweeyeen oo ay dejiyeen oo ay markaa wax walba u qabteen baa waxayu loo fatwoonaya wax liyaaliya waxaa ka xadaan iyo waxaa ka khiyaamayn kartaan iyo waxaa markaa ka qaadan kartaanba, yani waa idin xalaal oo waa sariqa islaamiya baa la yidhaha, tuuga islaamiya. Yacni marka aad dee dagaal ku gasho ama aanay ku soo dhowaynin ama si dhuumasho aad ku gasho dadka ahlu xarbigaabaad markaa wixii aad ka qaataa ay ku bannaan tahay oy dee markaa bannaanaan kartay, qaniimo ku noqonaysaa. Laakiin dad ku soo dhoweeyey oo ku haya oo ku magangeliyey ayaan dabeetaanoo gelweyn subermarketyahooda gelaya oon markaa hoos uga qaadanaya oon dhacaya oon boobaya, oo waa sariqa islaamiya bay noqonaysaa. Taasi markaa waxa weeye waxaan bannaanayn weeye, waa qaladaadka markaa dhacay ee fahanka markaa diinta ee lagu qaldamay weeye. Ahli xarbin biqitaalin, markaa kuwaasoo ahli xarbina biqitaalin, dagaal markaa lagaga soo helay weeye. Yacni waxaa la mid ah dee waxaa markaa qofkii markaa iska galay ee markaa dee ama awood ku galay ama markaa dee wixii ayana ka qaatay dhulkooda, ayana waa la mid, iyagoon markaa kumagan gelin ood markaasi aanad ugu gelin. Waijaafi khaylin, iyo farda markaa ku eryidood, ow ibilin, geel markaa ku dhaqaajidii iyo ku kaxayntii ama fardihii iyo dooyi wixii la midka ahaa.
Wa kharaja biahli alxarbi, waxaa ku baxay almaalu alxaasilu min almurtadiina, maalka ka soo xasilay dadka ridoobay, dee sida tarikooyinkoodiiyo wixii ay ka tegeen oo kale. Fa innahu fayun laa khaniima, isagu fay buu noqonayaa ee khaniimo ma noqonayo, oo xadkii khaniimadu kuma rugoobayo wax gaaladii ah xoog laga soo helay. Kanna markaa mid xoog la fayguna wuu inoo iman doonaa. Wa tuqsamu alghaniimatu, khaniimadana waxaa loo qaybinayaa bacda daalika intaa dabadeed, ay bacda ikhraaji salabi minhaa, intii salabka laga saaray dabadeed, calaa khamsati akhmaasin, shan qaybo, shan khumus ayaa laga dhigayaa. Fa yuctaa arbacatu akhmaasihaa, arbacatu akhmaas, afar khumus waxaa la siinaya oo min caqaarin magurtay oo manquulin wixii la qaadayaba, liman shahida iyo xadara alwaqca, dhacdada kii ka qayb galay oo min alkhaanimiina kuwii khaniimaystay ka mida, biniyati alqitaali, dagaal niyadiina u xaadiray, wa in lam yuqaatil, yaanuu dagaalamin, maca aljeyshi, ciidanka la jirkiisii. Wakadaa man xadara, ka soo xaadiray ayaa ka mida, laa biniyati alqitaali ee waqaatala dagaalamay filadari haddaan qabanno. Walaa shay'a, waxba uma sugnaanin, liman xadara, kii yimi, bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalku intuu go'ay dabadii. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa khaniimada markaa sidii loo qaybinayey. Markaa wuxu uhi wa tuqsamu alghaniima, khaniimadii waxaa loo qaybinayaa bacda daalika intaa dabaday, ee bacda ikhraaji salabi minhaa, intii salabkii iyo furkii laga saaray dabadii, ee wixii fur ahaayee ciddii markaa dee gaal ku filaatay ama dishay ee nafdiisa ku dagtay, wixii fur ahaa intii loo saaray dabadii, calaa khamsati akhmaasin, shan khumus, shan qaybood oo isleeg ayaa markaa laga dhigayaa. Markaa fa yuctaa arbacatu akhmaasiha, afar khumus, shantii meelood isaga afar ka mida oo min caqaarin, dee maguurtadii iyo dhulkii ah, wa manquulin, iyo wixii manquul ahe markaa la qaadayay ee la rarayey, caqaartii markaa iyagu ay lahaayeen, mawaadkii maaha, iyo wixii manquul ahaayee alaaba ahaayee la qaadayey la rarayey, liman shahida, ciddii ka qayb gashay ayaa la siinayaa, ay xadara alwaqca, dhacdadii dagaalka markaa xaadirtay, oo min alkhaanimiina, kuwan khaniimaystay ka mida, biniyati alqitaali, dagaal niyadiina u soo xaadiray, aad dagaalantiid markaa kii u soo xaadiray. Wain lam yuqaatil, yaanu dagaalaminbe, li'annahu maqsuudku waxa weeye dagaal inuu soo diyaargaroobo. Xaadiridda uu markaa meeshaa soo xaadiray dee sawaadkii iyo tiradii iyo humaaggii muslimiinta ayay badinaysaa, walow ficil ahaan yaanu markaa dee isagu dagaal la imaninbe. Wain lam yuqaatil maca aljeyshi. Wakadaa waxaa la mida oo isagana markaa dee dadka arbacatu akhmaaska la siinaya ka mida, man xadara, ka u yimi waqcadiya dhacdada, laa biniyati alqitaali, niyad dagaal aan u imanin, waqaatala se dagaalamay. Isagu marka hore ganacsi buu u yimi, yacnii nin xirfaysanaya buu ahaa, laakiin meeshii markuu ka soo qayb galay isagu niyo a dagaalanteed ma ahayne, dagaalkiibuu markaa ficil ahaan uga qayb galay. Marka waa ka man xadara biniyati alqitaali wain lam yuqaatil bilficli, iyo man xadara laa biniyati alqitaali laakiin qaatala ficlan, ficil ahaan markaa dagaalkii ka qayb galay ayaa la siinaya. Fil adhari haddaan qabanna qowlka markaa adharka ah, mar haddii uu niyatulqitaal aanu ku laakiin uu dagaalamay, wuu yeelanayaa. Walaa shay'a, waxba umay sugnaanin, liman xadara, ciddii tii bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalku intuu go'ay dabadii, ciddii markaa iyadu iskeentay ee anna way kan markaa tidhi intay wiifda haysana markaa gabbanayey ee markaa musaska ku jiray, kaas isagu wuxuu yeelanayaa ma jiro. Wa yucdaa lilfaarisi, kii faariska ahaa markaa waxaa la siinayaa, ay alxaadir alwaqca, kii waqacada markaa ka soo xaadiray, huwa min ahli lqitaali, qoladii dagaalka u elkaydna ka mid ah, bifarasin, faras markaa kula yimi, fardihii faraslihii. Wa yucdaa lilfaarisi, kii faraslaha ahaa, alxaadiri lwaqca, ee waqcadii dhacda ka soo qayb galay, walxaal huwa isagu min ahli lqitaali ka mid yahay, bifaras, faras markaa fardoolaha ku ahaa, faralkaasoo muhayain lilqitaali calayhi, loo diyaariyey markaa in lagu dagaalamo, sawaa'un qaatala dagaalanya am laa ma dagaalamina, alaaatu ashumin, saddex sahmi baa la siin. Sahmayni lifarasihi baa lagu siin, wa sahmanna lahu, isaga ayaa la siin. Walaa yucdaa ilaa lifarasin waaxidin, faras keliya ayuunbaana lagu siinayaa.
Walow kaana macahu afraasun kasiira, farasyo badan haba watee. Waliraajili, kii markaa lugaynayay efantariga ahaa, ayilmuqaatili calaa rijlaykii ku dagaalamayna, sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa isaga la siinayaa. Waxaa sheekhu uu leeyahay wayucdaa lilfaaris. Marka afartii qaybood ee loo qaybinayo qoladii markaa khaanimiinta ahaa, haddana dhexdoodii sida loogu sii qaybinayo ayuu inoogu sheegay. Berigaa hore dee waxay fardoolay iyo lugley bay kala ahaayeen, qolo markaa lugaynaysaoo lugtooda ku dagaalamaysa iyo qolo markaa fardoolaya. Dee iminka markaa tignika iyo efentary baa la kala yidhaahdaa. Qola efentariguna waa kuwa dee markaa lugta, tignikaduna waa kuwan dee markaa gawaadhidii markaa dagaalka markaa fuushan ee ku dagaalamaya, dabaabaadkii iyo wixii la midka ahaa ku dagaalamaya weeye. Markaa wuxuu yidhi wayucdaa lilfarisi, kii faariska ahaa ee fardoolaha ahaa, alxaadiri waqaca ee dhacdada ka soo qayb galay, walxaal huwa isaguna min ahli alqitaali, ahlu qitaalka uu yahay oo shuruuddan soo socota mid laga helay uu yahay, bifarasin, fardoolaha ku ahaa faras muhayain loo diyaariyey lilqitaali calayhi inuu ku dagaalamo, lilqitaali in lagu dagaalamo faras loo diyaariyey oo loo wado markaa inuu ku dagaalamo, walow yaanu markaa fuulinba eh, sawaun qaatala dagaalan yaha am laa, ma dagaalamina. Mar hadduu markaa niyatulqitaal ku yimi oo faraskiina markaa uu meesha la yimi, walow yaanu markaa kuba dagaalamin aanu fuulinbe, halaathatu asumin, saddex sahmi ayuu yeelanayaa. Sahmayni lifarasihi, laba sahmi waxaa lagu siin faraska, wa sahmanna lahu, sahmina isaga ayaa markaa qudhahaantiisa ayaa markaa lagu siinayaa. Waana sida markaa dee xadiida saxiixa ahi ay markaa tilmaamaysay. Xadiidka Bukhaari warinaya anna ibnu Cumar wuxuu ley anna rasuulahi jacala lilfarasi sahmayni walisaaxibihi sahmaa. Wuxuu u yeelay kii markaa faraska watay laba sahmi buu faraskii u yeelay, saaxiibkiina faras sahmi ayuu u yeelay. Riwaayo kaloo markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxay tilmaamaysay qasaba rasuulahi sal yowma Khaybara, maalintii Khaybara ayuu qaybiyey qanaa'imtii, lilfarasi sahmayni waliraajili sahmaa. Ninkii tignikada lahaayee fardoolaha ahaana yacnii laba sahmi ayuu markaa faraskiisii markaa dee ku siiyey, iyo kii markaa isagu lahaa, kii markaa lugaynayay ee lugta ku dagaalamayna hal sahmi ayuu siiyey. Walaa yucdaa ilaa lifarasin waaxidin, faras keliya ayuunbaa wax lagu siinaya. Hadduu ninku dhowr wato, xayn farda hadduu wato, kolba markaa mid ugu wareegayo, mid qudha ayuunbaa wax lagu siinayaa, walow kaana maca afraasun kasiira ma ha ahaadaane. Le'annahu Zubayr faras keliya ayuunbuu markaa wax ku siiyey maalintaa Khaybarana, farasyo dhowra ayuu watay sida Imaamulbayhaqi uu warinayo. Waliraajili, kii markaa lugaynayey, ayilmuqaatili calaa rijlayhi, kii lugihiisa ku dirinayeyna, sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa la siinayaa oo isaguna uu yeelanaya, si axaadiidu ay markaa tilmaamaysay. In markaa dee shantaa loo qaybinayana waa siday markaa aayadda qur-aankii tilmaamaysay: waclamu annamaa qanimtum min shayin, yacni fa anna lilahi khumusan walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Dee afartii kalena markaa waxaa yeelanaya dadka khaanimiinta ayaa yeelanaya. Waa kii xadiidkii markaa ree Bukhaariga wafdi bin Cabdiqaysan, waa kii waxyaaluhu markaa dee farayay waan tucduu min almaqnami alkhumus, waa ina qaniimada markaa khumuskii ka bixisaan, waa kii xadiidku ahaa. Walaa yushamu, sahmi lama siiyo iyo qori ilaa liman ay shaksin, mid ayuunbaa markaa la siiyaa, istakmalat fiihi khamsu sharaa'ita, shan shardi markaas ay u buuxsameen: alislaamu waa islaamnimo, walbuluuqu qaangaar, waalcaqlu iyo walxuriyatu iyo waldukuuriyatu ninnimo. Fain ikhtalla shardun min daalika, hadduu dhinmo, rudiiqa lahu, waxoogay waa la gunnayn, walam yusham lahu, laakiin sahmi lama siinayo. Ay liman ikhtalla fiihi ashardu kuu dhinmay, imaa likownihi sagiiran aw majnuunan aw raqiiqan aw unha aw dimiyan, ayaa markaa isaga intaas ayuunbaa la siinaya. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.